Alcilmu saydun, cilmigu waa ugaadh. Ugaadha waxaa weeye xayawaankan dibadda daaqaya mid ka mid inaad soo qabsato, ama aad soo xari ku qabato, ama aad dabin ku qabato, ama aad si un u qabsato. Marka cilmigu waa ugaadhaas oo kale. Waalkitaabatu qaydun, qoraalkana ugaadhii buu kuu xidhayaa, yacni meel buu kugu xidhayaa. Matalan sagaaro ama garanuug baad soo qabsatay, ghazaala baashan la yidhahdaad soo qabsatay, kadibna lugtaad ka xidhatay ama qoortaad ka xidhatay, geed baad ku xidhatay, aday kuu joogtaa. Marka qoraalku waa xadhiggaas aad ugaadha ku xidhatay, ugaadhuna waa shaygii aad u socotay cilmiga ahaa ayuu noqonayaa. Abwaan carbeed baa gebiyeyoo wuxuu yidhi, isaga oo maquuladaas lafsadeeda ku gabiyey: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasida ghazaalatan watatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Cilmigu intaan sheegnay haddaay, cilmigu waa ugaadhaasoo kale eh, qoraalka ku xidha aqoontiinna ku adkeeya, weliba xadhig adag ku qabta. Doqonnimada waxaa ka mid a intaad shay ugaar ah soo qabsato inaad magaalada dhexdeeda haddana ku sii dayso, way kaa cararaysaa, soo maa? Marka waa doqonnimo. Marka waxa aad taqaano markiiba qor, markiiba diiwaangeli. Aqoon-yahanaa idinku jira, waxaa laga yaabaa qaarkiin inay dhaqaalaha dhigtaan. Ususka dhaqaalaha marka laga hadlayo ama arkaanta dhaqaalaha, xisaabaad, ninka muxaasibka oo kale, ninka xisaabiyaha ah, hadhow intaad tidhaahdo hebel intaasuu mushaar qaatay, gurigaas nijaarkiisa intaasuu ahaa, hebelna $100 baan siiyey, hebelna boqol intaasaan siiyey, haddaad iska tagtood gurigaada tagto, waxaa la yidhaahdaa dhaqaalayahanadu hadday waxaan 3 beri ka hor, 3 beri kadib haddii la diiwaan geliyo, kama madhna khiyaano iyo alifid, kama madhna. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad wax alifto ood wixii wax u ekaysiiso, ammaanadana uma fiicna. Laakiin markiiba haddaad diiwaan geliso, markiiba haddaad diiwaan geliso, sidaasay ku wanaagsan tahay. Xisaabaadkuna dee qoraal bay ku muujisan yihiin. Ninka la yidhaahdo Hadraawi, xanuun baan ku ogaa, ma aqaan inuu geeriyooday in kale, abwaan Soomaaliyeed oo caan ah oo aan Hargeysa ku ogaa ayuu ahaa. Xanuun weliba liita isoo liitaan ogaa. Hadduu nool yahayna Allaha cimrigiisa dheereeyo, caafimaad ku dheereeyo, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Hadraawi uu nool yahaa, Allaha marka xifdiyo, caafimaadna Allaha siiyo. Hadraawi wuu gebiyey isagoo qalinka iyo qoraalka qiimihiisa sheegaya. Wuxuu yidhi: qalinku waa suureeye, kugu simo halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa oo weligaa ha sii daynin. Waa nin abwaanahoo waaye arag ah oo qiimaha qalinka uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay kuu sheegaya. Waa suureeye, yacni baleenka iyo waxaad maagan tahay iyo khidadaada iyo dacwadaada ayuu kuu suuraynayaa, qaabka aad way noqon doonto. Kugu sime halkaad doonto, kugu sime halkaad doonto. Baleenkan aad dhigatay baad odhanaysaa: toddobaadkan maxaa i qorsho ah, yaan la ballansanahay, maxaan akhrinayaa, maxaan injaaziyey, wahaakada. Kugu sime halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, waa qalinka, sunto oo calaamadayso fara ku hayntiisa oo weligaa ha sii daynin. Waqadiiman qiila: maa xufida farra wamaa kutiba qarra. Waa kelimad yar oo aad u kooban oo la xifdin karo. Maa xufida, wixii la xifdiyaa, farra, waa cararaa. Waxaa laga yaabaa inay idinku jiraan dhallinyaro badan oo iyagoo yaryar qur-aanka soo xifdisay, maantana aan waxba ka haynin, walow ay arrin adag tahay. Soo suurtagal ma aha. Waxii la xifdiyaa haddaadan markaasi qorin ama aadan diiwaan gelin, waxyaabaha la hayn karo way yar yihiin, sida qur-aankaasoo dee lala nool yahay, lagu subciyo, cibaado ah saasa. Laakiin waxyaabaha haddaad gabay iyo maqaal iyo oraah iyo aad xifdiso, maa xufida farra, wuu cararaa, wamaa kutiba, wixii la qorana, qarra, waa sugnaadaa. Kitaabkaygii iisoo bixiya unbaad leedahay, kitaabkaygii iisoo bixiya unbaad leedahay. Abwaan kaleoo Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: wixii la qoraa quruumo hadhee, bal muxuu hadal qiimo leeyahay? Soo hadalkaa sax maa? Wixii la qoraa quruumo hadhee, bal muxuu hadal qiimo leeyahay? Abwaan Soomaaliyeed baa yidhi isna. Wax qoristu waxay astaan u tahay ilbaxnimada.
Ummadba ummadda ay qoraalka uga wanaagsan tahay ilbaxnimadeedu way ka qodan tahay, wayna ka xeel dheer tahay. Reer magaalku waxay yidhaahdaan, innagu dee waa laga yaabaa inaad Kambaala ku dhalateen qaarkiin ama magaalooyin kale. In badan baan anigu magaalo joogay, magaalooyin badan oo adduunyada ku yaallana waan arkay, laakiin Ilaahay qudradii waxaa iga hadhila 10 sano oo aan miyiga ku noolaa oo aan xoolaha raaci jiray igaba hadhila ilaa iyo hadda. Maxaa yeelay noloshayday qiimo ugu fadhidaa, qiimo weyn. Ilaa iyo hadda anigu waxaan isu haystaa reer miyi badow ah oo aan biyo ismarinin baan isu haystaa. Waxyaabaha qaar waa igu adag yihiin inaan accept gareeyo. Markay dhallinyaradu ay sheegayaan, war waxaa nagala tagaan, waxaan naqaana maaha. In badan baad maqasheen baan u malayn aniga iyo saaxiibka Sheekh Abu Talxa oo arrimaha qoyska markii laga hadlayo labadii dhaqan ee kii reer miyiga iyo kii reer magaalka ee ku kala boodsan, in badan baad aragteen, soo maaha? Mase idinku YouTube-yada waxaa ma daawataan? YouTube-ka Africa lagama daawado miya? Khayr, insha Allah. Waan ogaa inay hadda isugu keen horreyso, laakiin dee adduunkii baa koobo noqdayo, halkaasaa aaladaas internetka laga wada socdaa. Reer magaalku waxay yidhaahdaan, war reer magaalo warqad buu ku yaallaa. Hadalka reer magaalka warqad buu ku dhigan yahay, saasay yidhaahdaan. Waana inta waa halkaasi way nooga fiican yihiin. Gartu dee Allay taqaanaa, ma og tahay? Annagu haddaan reer miyina waa garownaa, waxaana looga fiican yahay. Haye, bal haddaad idinku aad meel ku gaadhaysaan iska wata, waad nooga fiicantihin reer miyi. Laakiin waxba qiran, reer magaalku waxba qiran maayaan, wax walba waa annagay kuleeyihin. Beloo dhanna iyagay ag taallaa. Been iyo boqnogoyn iyo siyaasad aan la garanaynin meel u socoto iyo hadal maldahan iyo waxaan laga run sheegaynin. Annagu warkayaga waa ka shamsi calaa dharaarihaa. Habeenka iyo maalinta miyay isku mid yihiin? Qoraxdaasoo kale weeye. Laakiin reer magaalku meeshani way nooga fiican yihiin. Waxay yidhahdaan, hadal reer magaal, war reer magaal warqad buu ku yaallaa. Qalinku waa labada carab ee wax lagu cabiro, labada carab ee wax lagu cabiro. Carab waa midkan kugu yaallay hadda aan idinkula hadlayo, oo waxa maskaxdayda ku jireen doonaya inaan idinla wadaagaan carabkayga ku sheegaya. Midna waa qalinka, waa qoraalka. Waxaa laga yaabaa safxaddayda internetka haddaad gashaan ee Facebooka waxyaabo badan oon inaad akhrisaan oo anigooba meesha aan jooga aydan ka warqabin aad ila socotaan ama aad ila nooshihiin. Ama sidoo kale dadka wax qora, Sheekh Abu Talxa oo kale, culummada wax qorta, abwaanada wax qora, ee wariyayaasha iyo dadka hal abuurka leh ee wax qora ee hadalka ku cabira tixda ama tiraabta midkood, inaad halkaa kala socotaa laga yaabaa. Hadda Abwaan Hadraawi, Allaha noo xifdiye, isagoo Hargeysa jiifa ereyguu yidhi waa innaga meeshan Kambaala ku daraasaynayna. Ma isagaa inoo yimid oo inoo sheegay? Yaa inoo sheegay? Waxaa weeye hadal uu yidhi diiwaan galay oo kutubta iyo maaragtay bugaagta iyo suugaanta galay ayay dadku isweydaarsanayaan oo ay isdhaafsanayaan. Marka qalinku waa labada carab, alqalamu axadu lisaanayni bay carab tidhahdaa, waa labada carab midkood. Waa yahay, qoraalka waxaa lagu cabbiraa dareenka gudahaada ku jira. Dareenka gudahaada ku jira qoraalka ayaa lagu cabbiraa. Qoraalku wixii aqoontaada ah oo adigu aad taqaano, wixii qarsoon oo aan dadka u caddayn buu ka dhigaa wax cad. Muuqaal mugdigii buu muuqaal ka dhigaa. Qoraalku wuxuu dheereeyaa cimriga, xusuusta, xikmadda, aqoonta iyo ilbaxnimada. Aan ku celiyo mar kale: qoraalku wuxuu dheereeyaa cimriga, xusuusta, inaad wax xusuusato. Imaamu Shaafici baa waxaa yidhi baa lagu leeyahay, Sheekh hebel baa halkudheggaa yidhi baa lagu leeyahay, oday Soomaaliyadoo waa hore dhintay baa hadalkaa yidhi. Cimrigiisii buu dheeraynayaa. Xikmadda cimrigeeduu qoraalku dheeraynayaa. Aqoonta iyo ilbaxnimada cimrigeeduu dheeraynayaa. Waxaasoo dhanna waa qoraalka iyo waxdhigaalka ahmiyadda ay leeyihiin. Qodobka labaad waxaa weeye, qoraalka waxaa laysku dhaafsadaa fariimaha. Kaa sharax badan uma baahna. Masajyada iyo internetka waxyaabaha la isugu qoro iyo ma aragtay iyo iimeelada iyo waxaasoo dhan qoraal baa laysku dhaafsadaa, oo dad aan wada joogin ayaa maaragtay ku wada nool. Qoraalku waa habka ugu wanaagsan ee uu qofku kusoo bandhigi karo, habka ugu wanaagsan ee uu qofku kusoo bandhigi karo fariinta uu xumbaarsan yahay. Daaci baa tahay, muslim baa tahay, halkanaad joogtaa, messagekaadii baad rabtaa inaad, visionkaadii baad rabtaa inaad gudbiso, qoraal baad ku gudbin kartaa.
Maantao dhan haddaad hadlayso, waxaa laga yaabaa qofka inuuba busy yahay oo uusan ku maqlaynin. Ama hadda waan muxaadaraynayaa, soo ma aha? Waxaa laga yaabaa muxaadaradan aan dhigay inay ka faa'iido badan tahay Sheekh Cabdinaasir duubistan uu duubayo, oo laga yaaba inay hadda kadib YouTube-yada iyo ay gasho. Marka wax diiwaangelintu mar walba way ka faa'iido badan tahay waxa markaasi la isdhaafsado. Qoraalku waa habka ugu wanaagsan ee uu qofku fikradda uu aaminsan yahay, caqiidadiisa, dhaqankiisa uu ku gudbin karo. Dadkii Soomaalida ee da'yarta Soomaalida soo qaxday, waxaa laga yaabaa inaysan bugaag badan aysan akhrisanin. Dhaqankooda wuu tegaya. Uganda u yimaadeen, Ugandhays bay noqonayaan. Tanzania u yimaadeen, Tanzaniyaan bay noqonayaan. Yurub bay tageen, Yurubiyaan bay noqonayaan. Laakiin hadduu jiro dhaqan iyo hiddo qoran oo guriga looga dhaqmo oo iskuulaadka lagu dhigto, markaasi khayr badan baa jira. Qodobka saddexaad, qoraalka waxaa la isku dhaafsadaa heshiisyada. Markaad guri degayso, mase halkan guryaha heshiis lama kala gala miya? Kirada marka wax la kareynayo, haa. Marka aad guri degayso, heshiiska aad gelayso qoraal baa lagu cabiraa. Shirkad baad share ku darsanaysaa, qoraal iyo heshiis baa idin dhaafsanaya. Aayadda Qur-aanka ugu dheer waa aayatu dayn. Aayatu dayn wey, waa safxad dhan in wax la kala qorto ayay tilmaamaysaa. Wahaakada marka la isguursanayo, Soomaalida unbaa un lagu arkay wiil intuu gabarh islaameed soo qabsado, "War igu meheri." "Waan kugu meheriyey, orodoo la tag." Laakiin adduun weynaha kale maxkamad baa la tagaa, waxbaa la kala qortaa, dowladdaa la ogeysiiyaa, wahaakada. Qofkani matalan haddaad hadhow gabadhan ku ciyaarto, waxaa la rabaa wax kaa dhicinayaa la rabaa. Inkastoo hadda zamankan gabdhihii ay bilaabeen inay ragga ku ciyaaraan, gabdhuha raalli ahaadeen, raalli ahaada adeer. Heshiisyada dowladda qoraallo ayaa la isku dhaafsadaa. Qiso yar baan idin kaga sheekaynaya, raalli ahaada, oo siyaasad ah. Dowladda Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ee hore Soomaaliya, ayaa waxay timid waddanka aan ku noolahay. Wafdi bay waxay usoo dirtay waddanka aan ku noolahay ee Denmark, aan ku noolaan jiray cafwan, ee Denmark ayay wafdi usoo dirtay. Dowladdii Denmark iyo dowladdii Soomaaliya kumaalgaarkeedu waxay ku heshiiyeen heshiis is-afgarad ah in qaxootiga Soomaaliya een sharciga ku lahayn waddanka Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Ilaa 1200 oo qof ayaa la go'aamiyey in dib loo soo celiyo. Dadkii la qoray ee saas xukunka uu ku dhacay looyaray u tageen. Waxay yidhaahdeen, "Dadkan qaxootiga ah ee waddankoodii ka soo cararay ee dagaalka sokeeye ka soo cararay, xaggeed ku celinaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Dalkoodii baan ku celinaynaa." Waxaa la yidhi, "Dalkoodii dowladda hadda ka jirta ee kumeelgaarka ah, kumeelgaarba ha ahaatee, ogolaasho ma ka haysataan inaad ku celinaysaan?" Markaasay tiri wasiirkii qaxootiga, "Haa, ogolaasho afka ahnu ka haysannaa." Looyarkii wuxuu yidhi, "Waxba kama jiraan, la taga meesha, nagala taga. Ama qoraal keena caddayna oo arrintaasi caddaynaya, ama inamadan iyo hablahan iyo hooyooyinkan iyo nimankani lama celin karo. Haddii la celiyo, wax alla wixii khatar ee ku yimaada idinkaa mas-uulka ah." Halkoodii bay iska joogaan hadda. Marka dowladuhu ama diblomaasiyadda qaabkay u wada shaqeeyaan waa in qoraal iyo caddayn la isku dhaafsadaa. Heshiisyada shirkadaha waan sheegay. Aqoonsiga qofka, qof walba waxaa laga yaabaa inuu leeyahay ID number, waa qoraal. Adiga marka hore form baad buuxisay, dowladdaa loo gudbiyey, diiwaankaa la geliyey, waa la soo fiiriyey, waa la soo xaqiijiyey inaad meeshaa ku dhalatay, in magacaa lagu yidhaahdo, inaad isbitaalkaa ku dhalatay. Dabadeedna ID baa laguu soo tuuray ama baasaboor baa laguu soo tuuray. Waa qoraal. Marka waxaan idinkaga sheekeynaya waa waxaad la nooshihiin maalin walba. Ahmiyadda ay leedahay Islaamku uu u yeelay baanan idinkaga sheekaynayaa. Ma aha inay dadka muslimiinta ah un yidhaahdaan waxani waa un oral, inay bulshadu noqoto oral society. Xuquuqda iyo waajibaadka la isku leeyahay qoraal baa lagu cabiraa. Haddaysan qoraal ahayn, hadhow lagu heshiin maayo. Aan ka socdo insha Allah, waqtigii aan qabsaday 2 mirir baa iga dhiman. Qoraalku wuxuu daboolaa baahida bulshada. Hadda dhakhtar haddaad u tagto, waxaad qabtay, cudurkaad qabto waa la diiwaan gelinaya. Dhakhtar kale haddaad u tagto, ma khiyaani kartid, wuu ku arkaya, cudurkaasaad qabtaa buu ku leeyahay. Soo saas maaha? Daawadaasaad u baahan tahay waa qoraal. Bangigaad lacag dhiganaysaa, qoraal. Wahaakada arrima baahida bulshadu ay leedahay qoraalka ayaa daboola. Diinta waa qoran tahay. Dhaqaalaha waa annaga hadda sheegnay, caafimaadka sidoo kale, waxbarashada. Jaamacaduhu soo muqararaad ma laha? Kutub la qoro soo muqararaad ma laha? Brofesoradu hadday yidhahdaan, "Ka warrama, annagu waxaanu ardada u dhigayna waan garanaynaa, ha yimaadeen fasalka," xaalku sidee noqonayaa? Marka waa in dakaatirada iyo macallimiinta jaamacadaha iyo iskuulaad ka shaqeeya Ay waxa ay ardada u dhigayaan ay qoraal ku muujiyaan, dabadeedna ay maamulka u gudbiyaan, dabadeedna la diiwaan geliyaa wey. Baahida bulshada ayaa marka lagu daboolaa qoraalka. Wacyigelinta sidoo kale, wacyigelintana sidoo kale, ama joornaal ha noqdo, ama idaacadda ha noqoto, ama maaragtay TV-yada ha noqdeen, ama social mediaha, waxaa la isku wacyigeliyaa waa qoraalka iyo codkaba, in sha Allahu tabaaraka wa tacala, iyo wixii la mid a.